Columbus waxaa maanta laga xarig jaray dukaan weyn oo lagu iibiyo waxyaabaha qutul daruuriga u ah bini'aadamka. Waxaa loogu magacdaray suuqii weynaa ee Bakaaro. Furitaanka Bakaaro Grocery waxaa kasoo qayb galay qeybaha bulshada oo ay culummadu ugu horeyso, aqoon-yahano, ganacsato, siyaasiyiin iyo xubno xilal ka haya maamulka Columbus. Ganacsato Soomaaliyeed oo dhalinyaro u badan ayaa hirgeliyey Bakaaro Grocery, waxaana ujeedka uu ahaa daboolidda baahiyaha jaaliyadda ee dhanka raashinka, qudaarta, hilibka, walxaha guryaha lagu carfiyo, cabitaanada, waxyaabaha macmacaanka laga sameeyo iyo qaar kale oo badan. Waxa uu noqonayaa groceryga ugu weynaa oo ay Soomaalidu leedahay lagana hirgeliyo Columbus, Ohio. Soomaalida Ohio oo sideetameeyadii qaarkood soo galay gobolkan ayaa hadda u muuqda inay ganacsiyadooda horumariyaan, waxaana soo baxaya sanad walba ganacsiyo horleh oo casri ah, kuwaasoo la saanqaadaya ganacsiyada ummadaha kale ee ka ganacsada magaalada tan. Bakaaro Grocery waxa uu noqonayaa dukaan meelo badan laga hirgeliyo, sida ay sheegeen milkiilayaasha oo ka codsaday Soomaalida Columbus inay dukaanka ka dukaamaystaan, iyaga oo dhiirigelin u sameynaya ganacsiga Soomaalida Ohio. Xafladii xarig jariduna waxay u dhacday sida tan.
Walaalayaal, aada u mahadsantihiin dhammaantiin inaad halkan kasoo imaateen maantay si aad garab u siisaan, aad taageerana u siisaan small businesskan cusub ee laga hirgeliyay Columbus, Ohio, loogu talagalay in dadka Soomaalida ama dadka immigrantiga ah ay ka helaan cunnada iyo mataqaanaa waxyaalaha ay jecel yihiin ee gaarka inay ka helaan. Marka runtii farxad bay noo tahay in mataqaanaa maanta kulligaan halkan isugu wada imaano si aan u support garayno oo aan garab u siino oo aan maaragtay u tusino in aan u nahay garab. Marka dhammaantiin waa mahadsantihiin. Hadalkuma dheeraanayo, speakers baa leenahay. Marka insha Allah waxaan rabaa hadda inaan kusoo dhaweeyo microfoonka Sheekh Mukhtaar si uu noogu aqriyo laba kelmadood oo Qur'aana, sidoo kalena uu maaragtay kelmadiisa u raacsado ku saabsan ganacsiga iyo businesska, maadaama qurbo aan joogna, asagana uu yahay sheekh. Marka Sheekh Mukhtaar, falyatafadal mashkuura.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin bacd Allahi tabaaraka wa tacaala. Kelmadda ugu dambeysa waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan magaaladan waxa weye Columbus degan, walaaluhu waxay soo kordhiyeen tallaabo aad iyo aad muhiim ah oo businesskeenna waxa weye guud ahaan, gaar ahaan Columbus, Ohio. Marka innagana inaan garab iyo gaashaan u noqono oo horumarka ay ku tallaabsadeen aynu waxa weye garab aynu ku siino, maadaama ay bulshada wax badan kusoo kordhin doonaan oo wax fara badan waxa weye looga baxsan doono. Waxay keeneen waxa weye business quality leh oo kusoo wareegnay, dhinac walbaanu ka fiirinay, dhinac walba marka laga eego aad iyo aad buu noo cajabiyey. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu u dhammaystiro, innagana inaynu garab iyo gaashaan u noqono. Jazaakum Allahu khayr.
Aad ba u mahadsantihiin kasoo qaybgalayaasha xafladan furitaanka dukaankan Bakaro Grocery way, or we call it Smart Grocery, insha Allahu tacaala. I am one, waxaan ka mid ahay dadka meesha mataqaanaa ka shaqaynayay muddo badan baa. Waxaa ku arkayseen signka meesha jeerta city-ga iyo license badan baa laga shaqaynayay. Dukaankan keliyana ma ahan, waa almost saddex dukaan oo magaalada kasoo socda baa isku xirnaa. Marka waqtigaas bay qaadatay haddii la insha Allahu tacaala ay waqti badanna maraba inaan qaato. We have 2 minutes, insha Allahu tacaala. Marka aad baan idiin mahad celinaya kasoo qayb gasheen insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa inaad jeebkan uga soo qayb gashaan haddii alla insha Allahu tacaala.
Khiyaarta nagala soo qayb gashay xafladan furitaanka Bakaaro Grocery, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaana filayaa hadduu Ilaahay idmo inuu storekan noqdo storeka ugu weyn communityga inuu leeyahay magaalada tan ka furma. Howl badan iyo waqti badan baa inaan uga qaadatay inaanu meeshaan furno iyo balaan badan. Insha Allah haddana waa ku guulaysanay. Waxaana jeclahay in aad u soo dirtaan communityga dhan inay meeshaan ka adeegtaan hadduu Ilaahay idmo.
Bakaro International Grocery, insha Allah tacaala, waxaan furnaan doonaa 7 days week aan furnaanaynaa. Subaxii waxaan furaynaa 8 in the morning ilaa iyo habeenkii 11 waan furanahay. Waxaan samayn doonaa kaleeto mataqaanaa delivery, mataqaanaa dadkii aan imaan karin meesha loo samayn karo, mataqaanaa free delivery loo samayn karo, inay website-ka kusoo dalban karaan cuntooyinka oo mataqaanaa guryada lagu geyn karo. Insha Allah tacaala waxaan samayn doonaa xitaa inaan meesha laba kaleeto soo socdaan hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waxaan xusuustaa Columbus oo ay shan qof joogto keli ah waan xusuustaa, oo aan magaaladan soo booqday 1995 January. Waxaan kaloo xusuustaa iyadoo aanu leenahay hal laxmal xalaale oo ku yaalla African Paradise ku dhegan. Alxamdulilah, maanta waxaanu leenahay 38 bay awal ahaayeen grocerieska ay leeyihiin Soomaalidu, laakiin hadda waxa weeye waxaan ugu soo biiray bakhaar weyn oo leh Bakaara, and historical Bakara is well known So thank you, Saeed. Thank you, Hassan. Thank you, everybody who actually.
Saciid, Xasan, Mursal iyo dad kaloo iyaguna muhiima ee aad iyo aad bay u mahadsan yihiin inay ku soo kordhiyaan bulshada Soomaaliyeed ee magaalada Columbus business intaan la eg oo maaragtay u shaqaynahaya, u adeegahaya bulshada, weliba waxyaalaha ugu muhiimsan oo bulshada lafdhabarka u ah. Waxaana leeyahay, siday sheegeen bal sii kordhiyaan leeyahay, insha Allahu. Dadka degan ma aha Columbus, state Ohio oo dhan iyo agagaarkeeda waxaan ugu yeeraynaa businesskan oo wax allaala waxa ay jecel yihiin ama naftooda jeceshahay ama guryahooda ay la jeclaan lahay ay ka heli doonaan, insha Allah.
The word Bakaro, for those Somali folks I know, they know, it's underground storage where the village folks will store their merchandise when they farm. The founders are good friends of mine. The small business is the fundamental backbone of our community. Folks often ask me, what's the secret to the progress and the thriving Somali small businesses? And the key secret, I'm more than willing to share, is faith, family, and of course, hard work. Brother Saeed is a humble teacher, has been a long time friend.
No, I'm Nick Bankston, honored to serve you on Columbus City Council, but more honored to be here because I chair our Economic Development and Small Minority Business Committees on Council. And today is a celebration of both of those. We are a strong city because of our diversity. We have a strong Somali community, but we have a strong immigrant, migrant, and refugee community, and it is the number one thing that is driving our growth as a city and as a region. And so make no mistake about it that here today, we stand strong in saying that our diversity is our strength. And I'm so proud to say that we have a strong, strong Somali community and stand ready and willing to work with this community because, as Abdi said, the small businesses are really the heartbeat of our city.
I'll keep to the almost two words. Congratulations. I'm from a family of small business owners, and I know how hard it is and all the work that you have done to be here. And we're just so excited to be a part of your special day. Thank you.
Of the city official resolution on behalf of Council President Hardin and all of our colleagues on council. We want to make sure we give this to you as well. Again, congratulations.
Can you read for us?
My name is Munir Abdullahi, and actually you're in my district, so welcome to District 9. And alhamdulillah, I think with this, with Global Mall, with International Mall, I can confidently say I have the best Somali businesses in Ohio. So let's give a round of applause for that. I'm really, really excited to be here. I think it's amazing to have such a large grocery store. I'm sure you guys know, there's an issue of food deserts in a lot of these areas. So this is undoubtedly going to solve that. So thank you for creating this. And I'm very excited to just imagine all the people that will be able to get food from here, hopefully at affordable prices, and be able to feed their families and live a healthier lifestyle. I'm very grateful for that. So may God bless you for that. And allow the blessings from those families come to you and your family. So thank you guys all for being here. Business, and we'd like to present this to you. I'm not going to read the whole thing. It's really long. So I'm just going to hand it to you, my colleague, Adam Miller.
Exciting to see the Somali Community International Grocery Store, Bakaro, start here in Columbus. It's been a long time coming. It's been too long time coming because the Somali community has needed a local grocery store where they can purchase food that they would like. We are blessed with a lot of good stores and small businesses in Central Ohio, but it's great that we finally have a Somali community, Somali-owned business.
I've known Saeed and his family for a number of years. Again, entrepreneurs, great individuals who started a lot of business and prospered. So thank you for what they're doing. This is obviously a unique opportunity to be in this huge store. Again, obviously, it's limitless what we can accomplish with, again, supporting small business. My commendation is all about supporting small business. I think a lot of our reps and elected officials, council members have also alleged the same thing as well. We're here for small business and supporting. They're the backbone of our community. So thank you to Saeed, thank you to the entire family, and we wish you all the best in the future, inshallah. Jazakallah khairan.
First thing, in business, you need three things, right? Three primary factors. First being the market, one, two, the solution, and three, the team, right?
By me saying that the market, this is what we need, because this is a strong Somali community that live here, and this is the first time we're seeing a grocery store that's this magnitude. And there's more to come, like my brother said earlier. The second thing, the solution, and this is the community, what the community needed.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Shaafi Axmed. Waxaan ahay madaxa laanta ganacsiga Soomaalida, Somali American Chamber of Commerce. Waxaa sharaf weyn ii ah ina OSTV aan maanta ka hadlayo anigoo weli TV-na leh. Sharaf weyn ayay ii tahay. Saasay macnaheeda ay tahay in dadka Soomaalida ay markasta isdhaqan geliyaan. Maanta waxaa wanaag inoo ah in meesha quruxda badan oo Bakaro International Market la yidhaahdo ay ku soo kordhantay Columbus, Ohio. Dadka Soomaalida maalin maalinta kasii dambe waxay gaarayaan heer ganacsigooda ay kore u kobciyaan. 13,670 ganacsi ayaan waxaan ku leenahay Central Ohio. Waxay ka mid tahay waxyaalaha horumarka noo keenayo oo mataqaana dadkeenna ah. Westigana mid baa laga furayaa, maantana mid baa inoo furan. Waxaa sharaf inoo ah in dadkeena ay heli karaan hilibkii oo diyaar, cuntadii oo diyaarsan, oo weli online ay ku dalban karaan. Waxyaalaha maanta aan lafdhabarka inoo aweeyaan dadka Soomaali meel ay joogaan, waxaan doonaynaa inay ka faa'iidaystaan fursadaha wanaagsan. Waxaan soo saarnay barnaamij la yidhaahdo oo Chamber of Commerce ee madaxweeda oo la yidhaahdo Buy Somali Sell Somali. Micnaheeda ay tahay inaad dukaan Soomaali ka iibsato qof Soomaali. Haddaad dhakhtar rabtid, Soomaali u tag. Haddaad raashin rabtid, Soomaali u tag. Haddaad rabtid lawyer, Soomaali u tag. Marka innagu waxaan rabnay inaan kobcinno ganacsigeenna.
Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Marka koowaad waxaan ku faraxsanahay inaan saaka ka soo qayb galay daahfurka ganacsigan Soomaaliyeed oo aan dhihi karo waa ganacsi unique u ah gobolkeenna. Muddo badan baan gobolkan degnaa, dhowr iyo toban sana ah. Weli ganacsigan oo kale maanan lahayn. Ummadaha kale sida Mexicaanka oo kale way leeyihiin, laakiin annagu maanan lahayn weli. Marka waa supermarket aad u weyn, xaqiiqdii dadkeenna wax badan ka anfici doono. Annaga dhaqan ahaan cuntooyin aan jecelnahay oo aanan laga helin retail store-yada waaweyn oo Maraykanka aan laga helinna lagu gado. Marka waa international wey. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Soomaalida iska leh. Marka Soomaalida waxaan leeyahay, hadda wixii ka dambeeyo store adinka aad leedihiin, waxaad doontaan aad ka helaysaan, qiimihiisu jaban yahay. Sidii wiilasha sheegeen, store-ka iska lehna delivery lidiin samayn doono free ah oo gurigiina lidinkugu keeni doono. Marka insha Allahu tacaala ayaad haysataan inta ha laga adeegto, ha la imaado. Aad baan ugu faraxsanahay ganacsi Soomaalida soo kordhi weeye. Dadka Soomaaliyadu waa dad aad iyo aad u firfircoon, waa dad oo macnaha businesska aad u fahansan. Wallahi aad baan ugu faraxsanahay xaqiiqdii. Waxaad ka arki kartaa inta TV oo maanta meesha ordaysa Soomaali leedahay. Marka waa waxyaabaha horumarka ay ka mid tahay. Aad baan kugu mahad celinaa Deeqasoon, adii TV-gaadaba, inta kale ka soo qayb gashayba. Marka waa aad baan ugu faraxsanahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Magacaygu waa Siciid Aadan Sheekhdoon, the CEO of Bakaro International Grocery, Smart Grocery haddii aan lidmo. Waxaa dhanka bidixda jooga my uncle Xasan Idriis, my boss, the chairman of the companyga, insha Allahu tacaala. Safiyana yaa u baahan, mayadaa u baahan introduction u baahan, insha Allahu tacaala. Agaasimaha guud iyo dukaanka weeye, qofka dukaankan caan ka dhigta weeye, qofka social media gelisa weeye. Marka bulshada Soomaaliyeed meel kastay ku nool yihiin, khaasatan magaalada Columbus, ku soo dhowaada dukaankan casriga, insha Allahu tacaala. Dadku waxay isweydiinayaan maxaa ziyaada features cusub lagu soo dari doonaa dukaankan. Horta marketkan dad ajnabiga haystay badanaa. Dukaanka hadduu casri yahay ama waxyaabaha hayeen, waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala bulshada Soomaaliyeed adeeg cusub inaan u keenno, ay ka mid tahay online ordering. Dukaankani waa more of a display oo alaabtii ay taallo, laakiinse dukaan bakhaar weyn oo waxaa ku yaala magaalada gudaheeda oo wax kastanta laga dalbado gurigaaga kuu keenaya. 2 wiig ka bacdi ayaan furaynaa. Sidoo kale location kale ayaan waxaan ka soo wadnaa West Columbus oo Somali community badan ay degan yihiin, insha Allahu tacaala. Taasna waxaan daaha ka furi doonaa February 15 2024 haddii aan leedmo, insha Allahu tacaala. Marka kusoo booqda 2600 Dublin Grandfield haddii aan leedmo, insha Allahu tacaala.
Ummadda Soomaaliyeed oo ku nool magaaladan Columbus, dukaankan waa dukaankiinni, idinkaa la idiin fura. Inaad timaadaan oo ka shop garaysataan baanu rabnaa. Waxaana jeclaan doonnaa, waxaan rajaynayaa inaad ka raysan doontaan dad ajnabi oo ama idin dhibi jiray ama oo dukaamo halkaas. Hadda aniga hadda hor kor bay ugu dhacdo in xataa la ii diiday musqushii inaan galo nin annagoo ka adeeganayna, ma garat? Laakiin meeshan meeshiinni bay noqonaysaa, meel ay idinku leedihiin bay noqonaysaa. Fadlan imaada oo ka adeegta. Waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamaynaa Soomaalida TV-gan daawan doonta. Si gaara waxaan u salaamaynaa reer Columbus, Ohio. Horta business marka la yidhahdo, midna waa mid laleeyahay usoo soomaaliyeeya, community ahaan kaga adeegta, midna waa mid aan anagu u baahannahay Soomaali haddaan nahay. Soomaalida waxaan haysaninba completely fresh meat. There was no fresh meat.
Dadka dhan waxay iibin jireen oon iibsan jirnay hilib ah frozen oo xilligii la qalay aan la garanayn, how long uu jiro aan la garanayn, xanuuno badanna dadka ay ka qaadi jireen. Dukaankan Bakaaro horta wax aan oolin oo gurigeena looga baahan yahay habayraatee ma jiro. Hilib dadun baan oolin. Nimankani waa nimankii hirgeliyey. Aad bay u mahadsan yihiin, aad bay u mahadsan yihiin. Qudraddii baa taalla, hilibkii baa yaalla, chickenkii baa yaalla oo weliba aad u jaban, aad u jaban. Maanta waxaa lagu iibsanayaa $65 neefka idaha ah, $80 baa lagu iibsanayaa neefka ariga cadka ah, digaaga $30 ka yar kartoonka dhan. Yacni Soomaali hilib iyuuna idin dilin sanadkan baan idin leehay. Wax kasta oo communityga looga baahan yahayna wuu yaalaa, everything. Waxaa ka sii daran qofkii curyaan ah, qofkaan driver license haysan, haddaa caruur haysato, haddaa jiran tahay, hadduu baabuur kaa jabo, in lagugu keenayo gurigaaga oo uu leeyahay online delivery uu leeyahay.
Magacayga waa Kowthar Muuse. Waxaan maanta joognaa Bakaro International Grocery Mall. Maanta waxaan ka qayb qaadanay, aan ka mid ahaa dadkii ka qayb qaatay furitaanka xafladda grocerygan loogu magac daray Bakaro. Runtii waa arrin qiimo leh oo mataqaanaa sharaf leh oo Soomaalida u soo hayatay. Waa taariikh xusid mudan, waayo waqti waxaa jirtay, sida la iga sheekeeyey, dadku ay lugeyn jireen, ay gacmaha kusoo qaadan jireen baco, ay 20 mile drive garayn jireen si ay u helaan wax ay cunaan oo food insecurity uga caban jireen. Laakiin maanta waxay haystaan dadkii Soomaalida ahaa cunto ayaga ay leeyihiin, culturekoodii match garaynayso, sidoo kalena religiously cunto oo xalaal ah bay haystaan. Sidoo kale waqtiyada Ramadaanka dadka Soomaalida dhib baa ka haysata meelaha groceryada, lineka oo runtii aad u dheer oo laga yaabo qofka afurka waqtigu samaysan lahaa inuu mataqaanaa ku mashquulo check outkii cuntadii uu gatay. Laakiin hadda kan wuxuu u fududayn doonaa dadka, easily accessible waaye, meel dadka u dhexaysu ku yaalaa. Marka fursad waxay usoo soo siyaadinaysaa meelihii laga shop garaysanayay inay bateen oo xalaasha ahaa. Dadka Soomaalida diinta ku adag, dhaqan ku adag waaye. Marka kan wuxuu siinayaa fursadaha dadka inay maaragtay ka helaan wixii ay cuni lahaayeen Soomaalida dhan. Marka waxaan leeyahay imaada, hamoogaanina Bakaro International Mall.
Maanta waxaan joognaa hilib xalaalka weyn ee hadda la furay iyo groceryga Bakaaro Mall oo ku yaala ka iyo Cleveland area. Kan waa kii bedeli lahaa qaabkii aanu u shopping garaysan jirnay ama aanu magaaladan uga shopping garaysan jirnay. Gabdhaheenna iyo dib dambe oo wiilasha iyo loo abuse mahayo. Meel kale oo mataqaanaa abusekaas uu ka imaanayaan ma jiro. Gurigiinni baa laydin furay, meeshiinni baa laydin furay, meheradiinni baa laydin furay. Yes, we can, we gonna make it happen. Marka Bakara Mall, thank you very much.
Kusoo dhawaada Bakaro International Grocery oo ku yaala 2600 East Dublin Granville Road. Insha Allah tacaala waxaan furnaan doonaa mataqaanaa 7 days week oo saacadda la furayo ay tahay 8 a.m. ilaa iyo habeenkii 11 p.m. Hilibka mataqaanaa meeshaan waa soo fresh ayuu yaalaa every single day. Maalin kasta waxaa helaysiin hilib oo fresh ah, hilib geelka, hilib ariga, hilib lo'a, nooc kasta waxaa helaysiin insha Allah tacaala hadduu Ilaa yidhaahdo, oo price mataqaanaa oo wanaagsan. Ta kaletana waxaa waaye dadkii oo raba inay delivery loo sameeyo, insha Allah taala dukaanka soo wacayaan, waa loo sameynaya mataqaanaa deliverygooda. Online-kana waan soo wadnaa insha Allah tacaala within 10 days gudaheeda. Qof kasta uu ka dalban karaa online-ka, waxay samayn karaan online pickup ah ama deliveryga. Taas ayaan ku dadaalaynaa annagoo mataqaanaa qaybta managementiga. Waxaan ku dadaalaynaa qiimo rakiis ah, cunto quality lah ayaan ku dadaalaynaa insha Allah tacaala hadduu Ilaa yidhaahdo. Bakaaro mataqaanaa kan kii koowaad weeye. Insha Allah tacaala laba kalatana waa soo socotaa hadduu Ilaa yidhaahdo 2024ka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sharaf weyn bay ii tahay inaan maanta Deeqo Yuusuf Shire aan la taaganahay ee war iga qaadaysa insha Allahu tacaala. Aad baan ugu faraxsanahay aragtidaadan, abshir bay ii tahay walaashay. Marka haddaanu ka hadlo insha Allahu tacala, anoo ka mid ah maamulayaasha Bakaro International Grocery, aad waxaan ugu faraxsanahay inaanu noqonnay grocerygii ugu weynaa ee Soomaali leedahay, especially Columbus, Ohio, kaasoo noqon doona grocery midka ugu waaweyn. Kan keligiisana ma ahan, kuwo badan baa xiga insha Allahu tacaala, kuwo kala imaan doona, laba kale January insha Allah next year. Marka waxaanu baahida Soomaalida markaa maadaama aan aragnay inay baahi badan jirto, inay jirto isha caqabado badan xagga cuntooyinka, xagga businesska, waxaanu ku dadaalnay insha Allahu tacala inaan furno meheraddan aad aragteen weynaanteeda iyo ballaceeda intuu leegyahay, taasoo laga helaya dhammaan waxyaabihii ummadda Soomaaliyeed ama dhammaan ummadda Muslimiinta ah bay u baahan yihiin.
Iskuullada Horizon waxa ay ka mid yihiin kuwa ugu wanaagsan ee iskuullada sida gaarka loo leeyahay ee Columbus ku yaal. Afar xarumood oo ku yaala wadada Morse Road oo kale ah dugsiga hoose, midka dhexe iyo laba kuwa sare ah, waxaa ka go-an mid kasta bixinta waxbarasho tayo leh iyo soo saarista hogaamiyaasha mustaqbalka.
Ilaa dugsiga hoose oo halka ay caruurtu ka bilaabaan tallaabadooda ugu horeysa ee dunida waxbarashada, aadistooda iskuullada sare oo halka ay ugu diyaar garoobaan mustaqbal leh fursado aan dhammaad lahayn. Hadafkeenna halkan waa bixinta heerka ugu sarreeya ee waxbarasho leh tartan iyo dhiirigelin. Barnaamijyadeena robotics-ku waa hal abuuro ka dheeraada fasalada. Deeqaha waxbarasho ee dalada Concept waa kuwo lagu kobcinaya sarena loogu qaadaya ardayda. Waxay ardaydu qaadanayaan casharada dugsiga sare iyaga oo dhigta dugsiga dhexe, kuwa kollejkana iyaga oo jooga dugsiga sare.
Waxaan helay dhibcaha kollejka ka hor inta aanan aadin kollejka. Runtii waa fursad muhiim ah inaad hesho shahaadada kollejka adigoo dhiganaya dugsiga sare.
Waa wadada ugu wanaagsan ee ardaydu ku horumarin karaan waxbarashadooda, iyagoo qaadanaya casharada caadiga ah ee dugsiga sare inay qaataan casharada kollejka.
Waxaan ogahay in haddii aad timaadaan iskuullada Horizon in caruurtiinu ay heli doonaan mustaqbal iftiimaya oo wanaagsan iyo waxbarasho tayo leh.
Iskuullada Horizon waxay ka caawinayaan ardayda laylisadooda si bilaasha, iyagoo kasoo qaadaya guryahooda kuna celinaya haddii ay Columbus degan yihiin. Horizon, Machadka Sayniska iyo Waxbarashada ee Columbus.